Saaxiibadeennaba maalin walba askool la'aan ayaan joognaa. Askoolaan u baahannahay inuu noola sameeyo. Dhalada lacagta lagu soo bixiyo waxaan jeclaanahay inay askool noolagu sameeyo.
Caafimaad ma haystaan, sida biyahoo kale waa ka ma haystaan, qoldaruurigooda Allahu aclam. Wallaahi markaas u fiirisid nolosha ay ku nool yihiin, markaad aragtid adiga naftigaada dee baayo waa khushuucaysaa, ma garata.
Ka farxinta danyartu waa mid ahmiyad u leh bulshada.
Gaar ahaan caruurta ku nool kaamamka, waxayna u baahan yihiin garab istaag dowladeed iyo mid bulsho si ay u helaan xuquuqdooda daryeel, waxbarasho iyo caafimaad, ugana qayb qaataan horumarka bulsho ee ka socda dalka.
Magacaygu waa Sharmaarke Bedel Axmed. Waxaan rabaa askool inuu noolagu dhiso meeshaan. Anigii saaxiibadeennaba maalin walba askool la'aan ayaan joognaa. Askoolaan u baahannahay inuu noola sameeyo. Dhalada lacagta lagu soo bixiyo waxaan jeclaanahay inay askool noolagu sameeyo.
Waxaan rabnaa cayaartan waa wax yaroo kooban, cayaarahan soconayaan. Waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha inay nooga bedelaan oo waxbarasho iyo caafimaad inay nooga bedelaan. Meeshaan joogto aad bay u dayacsan yihiin, dhalinyaro badan baa waxba aqoonin oo haddee magacyadooda hataa aysan qori karin, oo dhalinyartan la garab istaago sida dhow ayagana wax u bartaan oo aqoonyahan ay u noqdaan.
Maxamuud, waxaan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Maanta waxaan joognaa kaamamka magaalada, kaam ka mida waa kaamka Washington. Halkan ciyaar baa ka socota. Horta adigu ciyaaraha ma taageertaa?
Maya, aniga wax ciyaara ma taageero, nolosheeda kalaa ka badanba ciyaaraha ma taageero. Maalinkii bilaabatay ilaa hadda waa taagnaa, laakiin waqti oo maba hayaba. Marka waxaan hadda meesha lagu mashquulinaa masaakiinta ujeed, waxaas ujeed waa ilmo yaryar oo masaakiin ah, ma haystaan caafimaad, ma haystaan biyo, ma haystaan waxay cunaan. Maanta halkaas ku boojaysa dhaladaas oo ah rag raaxaysanayo, noloshooda u fiican tahay inay daawadaan, waqti kulmiyaan. Waxaa uga fiicnaan lahaa dadkii sadaqaysanaya dhaladaas iyo ciyaarahaas, waxaa uga fiicneed inay geliyaan meel caafimaad, waxbarasho iyo inay dadkaas masaakiinta ah ugu bedelaan nolol kale. Dhalaanka saaka maamadii umusho ama wax si ka noqdaan meel degdeg oo hadda meeshaan aan magaalada ahayn ma jirto.
Brazil baan aniga taageeraa, laakiin hadda sida aad muuqato maanta cawada waxaa wada dheelayaa Uruguay iyo Ghana, xagga kalena Korea iyo waxaa wada dheelooha Portugiis. Portugiis inay xagga ka soo baxdo, Uruguayna baashi Ghanana ay soo baxdo baan ka rajaynaynaa caawa ciyaarta 16-ka inay iska xaadirayso Ghana. Aad baan u soo dhaweynaynaa insha Allah.
Gaana maxaa ku taageerta?
Ghana tintaan aan ku taageeray, waa Afrikaan, anigana Afrikaan ah.
Caruurtan iyo kuwa la midka ah waxay adduunka ku soo kordhiyaan tijaabooyin cajiib ah, waa haddii loo dhammaystiro adeegyadooda asaasiga ah, balse nasiib darro ma haystaan fursadaas oo waxaaba lagu mashquuliyey baahiyo aysan si weyn ugu baahnayn, iyagoo aan haysan daryeel waxbarasho iyo mid caafimaad.
Jawiga goobtan ayaa ah mid xiise gaara leh, iyadoo dadka halkan jooga si maalinla ay u soo xaadiraan si ay u daawadaan koobka adduunka. Umar Khayr Cawad, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.